Bidacdu waa ballaadheen. Bidacdii weliba ahaa ii sheege mufasiqada ahaa ama uun aan ruuxa unsan ku gaaloobaynin iska badaya, tii lagu gaaloobahayabaa ummadda hadhaysay oo bidcatu dimuqraadiya adduunka maanta hadhaysay. Masaajidii baa laga kambayn garaynhaya. Qolihii a'immada iyo khutabadan oo ahaa baa le waa waajib in la gaaloobo, diinta laga baxo. Waa hawl culus. Marka diintu waxay keenaysaa iyo ra'yiga saxiixa ah, nimaadan ogeyn caqiidadiisa iyo diintiisa inaad salaadiisa ka fiirsato. Ninka asagu aad ku ogaatay gaalnimo iyo inuu u yeedhayo ummaddana, warkiiba jooji. Midka asaga ah, bidcatu dimuqraadiya waa midda u daran. Shacabkii iyo caamadii iyo ummaddii baa lagu aafeeyey. Markay baashu ballaarata, wadaad intuu marka asagu xanaaqo, seefta la baxo, yidhahda kulligiinba gaalaad tihiin, inta wax amartay iyo inta dooratay iyo inta waxaysayna waad arki, oo asagu hawsha hoos ka xariiqa. Nin yidhaahda maya, intiina wax garanaysana gaalaad tihiin, inta caamada ahee hawsha fahansanayna masaakiin baa tihiin, laakiin maalinka wax idin caddaaday eed ka noqon weydaan malagiin baa galayna waad arkaysaa. Waxaana aad loogu rafadoo la isweydiiyaa bidcatu dimuqraadiya qaabkee loogu gaaloobi. Niman waaweyn oo weliba dalabada ka midoon moodaya masalada inay fahamsan yihiin oo ku rafaatanna waan arkay. Waxaa weeye bidcatu dimuqraadiya waa addimuqraadiyatu waa diin. Saakana in isfahano 2 daqiiqo gudahood baan rabaa. Addimuqraadiyadu diin weeye. Horta inay diin tahay wax muranla ma aha. Dimuqraadiyo asalkiisu waa erey Yunaani oo Giriig oo laba kelima ka kooban, shacab iyo xukum. Bimacnaa marka la khulaaseeyana waa maxay? Waa alxukmu lishacab, xukmu shacbi lishacab. Haadihi xaqiiqatu dimuqraadiya. Ninka asagu marka sharci iyo qaanuun dejiya ama asagu u qaashaysta inuu sharci Ilaahay kiisa aan ka ahayn ummadda ku maamulo, kufrigiisi la garay. Laakiin wadaaddaha odhanaya way bannaan tahay in la galo ama shacabka hawshan doorashada gelaya maxay ku gaaloobahayaan? Culummada qabta inay gaaloobahayaan manaadkooda inaad fahamta isku day. Waxay ku leeyihiin addimuqraadiyadu waa diin min adyaani ahli lkufri washirki. Shicaaraad bay leedahay iyo duquusaad. Say diinu nasaara shicaaraad u leedahay, shacaa'ir cafwan, diinta islaamkana shacaa'ir u leedahay, dimuqraadiyu shacaa'ir bay leedahay. Haddaba xukmu shacbi lishacab weeye asalkii iyo mabdi'i dimuqraadiye. Waxaad isweydiisaa kayfa yumaarisu ashacbu hada alxukma, kayfa yaxkumu ashacbu calaa nafsihi walinafsihi? Diintan shacabku sideeba u maamuli, u agaasimaya? Yumaarisu ashacbu alxukma calaa nafsihi min khilaali alintikhaabaat wa sanaadiiq aliqtiraac. Ma tahay mise ma aha? Hawsha inaad fahantaan isku daya. Nasraani baa ahay, seed ku muujin baa nasraannimada? Axaddaan aadahaya kaniisa, soo ma aha? Muslim baan ahay, bimaada yadhar islaamuka? Shacaa'irtii islaamkaa kaa muuqanood la iman. War dimuqraadiya waa diin kufri ah, hawshuna ay tahay xukumka Ilaahay ma lehe, shacabka iskale, asagaana isxukumi, wuxuu doonuu isu dejin, wuxuu doonuu xalili, wuxuu doonuu xarimi, asagay ku xidhan tahay. Waxaa lagu weydiiyey hada huwa almuctaqad, laakin kayfa yumaarisu shacbu hada addiin? Wadaadow, inaad fahantay isku day hawsha ayada ah, raggaana aad jawaab saxiixa oo la timaado xukumkay taagan yihiin. Jawaabtu waxaa weeye shacabku wuxuu u mumaarasayn oo u musaawalin hawshan u maamuli can ariiq alintikhaabaat. Haddaba alintikhaabaat ee adduunka maanta ka jira waa maxay? Waa shaciira min shacaa'ir adimuqraatiya, waa daahira iyo wasiila min wasaa'il taxqiiqi almabda. Intikhaabaadka dimuqraadiya waa mabda baan ka hadalay. Xaggee jirta? Waxaan maanta saaka dhan iswaalhay anugu, xaggey kaa martay? Ayib, inaad fahanto isku day. Almuhim, idan shaciiradan uu ruuxu samaynhayo waa cibaara iyo wa tarjama hee can kayfiyati xukmi shacbi lishacb. Shacabku nin walba anaa wax xukumi ma odhan karo. Waa inay doortaan way dad ayaga matala oo diintan ku maamulo kufriga iyo dimuqraadiyada ah. Dadka baarlamaan baa la yihahdaa, waxaana ku yimaanahay can ariiq hee alintikhaabaat.
Hawshaas manaadkaasay nimanku taagan yihiin. Ninkii garhaya wax garanhayaa ka jawaabo, wax lagaga jawaaba ma laha. Hal jawaab baan ku arkay wadaadaha min Jakarta ilaa muxuu ahay Raas Casayr, dadka dhooban. Hal jawaab waxay ku leeyihiin: annagu inay sidaa hawsha waan garanaynaaye, ee waxaan u jeednaa in aan diinka Ilaahayba ka taxqiijina min khilaal hadihi sanaadiiq, ama ooma jeedno mabda'a dimuqraadiya ma aaminsanin, ama xukmu shacbi lishacbi ma aaminsanin, ama kan ma aaminsanin. Waxay u guudaan qusuud iyo nawaaya iniyaad bay gelahayaan. Wa huna ta'ti asaaciqa alqaasima. Waxaa weeye kugu imanaysay kuleeyihiin nimanka ku takfiirinhaya adiga shacabkaadaba waxaa aaminsan. Waxay ku leeyihiin: alficlu waalqowlu ida kaana daahiran fi dilaala falaa tuctabaru alnawaaya wala alqusuud bilijmaci salaf saalix. Ficilku iyo qowlku hadduu ku cad yahay macnihiisa iyo ujeeddadiisa ama uu daahirba ku yahay, lama ictibaariyo qasad iyo niyo. Hadduu ninku sanam u sujuudo oo yidhaahdo waan xoogo waxaan oga jeeday ninkaas yuusan waxaan isaga uma tukanaynin, Ilaahay dartii baan u tukanayay, sanamku meeshuu iska yaallaa mooyeene, attaqwa haahunaa oo Ilaahay baan u tukanhayay, lam asjud lisanami wa inamaa sajadtu lilahi rabbi alcaalamiin, laga dhegaysan maayo. Lianna alficla waa maxay? Waa sariix buu ku yahay ama daahir buu ku yahay asujuudu lisanam. Qaacidada ijmaaceeda waxaa soo guuriya alimaam Alqaraafi fi kitaabihi Sharxu Tanqiix ilfusuul, wuxuu ku soo guuriyaa fi lfuruuq. Waxaa soo guuriya alimaam Cabdulatiif Ali Sheikh fi kitaabi Minhaj التأsiis والتaqdiis fi raddi cala Daawuud ibni Jirjiis ashayطani almulxid alkafir. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa lagu yidhi falkaani intikhaabaadka eed baarlamaan dooranaysaan waa sariixun aw cala alaqali waa daahirun inuu yahay cibaara can mumaarasati alshacbi lixukmihi calaa nafsihi, iyo inuu yahay shaciira min shacaa'ir diin dimuqraatiya. Hadduu marka daahir ku yahay ama sariix ku yahayna, dadkii dejista hawshana ay saa ugu talagaleen, adee niyadaada iyo qasadkaada iyo idhiblaayan ooga jeeda iyo ficiishka lagaa dhegaysan maya, kaafir baataadu dhaga waaweyn. Usuushaasay nimanku ka duulahayaane, takfiirkiisana qaabkaasay u dhigeen. Inaad ka niqaashtaan baa laydinka rabaa. Mid mustahbalo maalin waxaa la ii sheegay intuu doorashadii galay oo faraha soo gudubsaday, waa kaa anaa wax soo doorta, carya ay takfiirin kara, oo nin diintiisa ku ciyaarahayo oo qiima ugu fadhin. Takfiirkiisa maxaa lagu fali haddii dowlad Islam lahayn? Intii la takfiiriyo weliba leexdaa la saari lahaa, lianna wuxuu tusahayaa inuu garanhayo masaladii oo caamay uusan ahayn oo wixii fahansan yahay, wa maca daalika uu ku dhiiranhayo inuu intuu galo weliba ku faano. Kuwa noocaas hawsha fahansan xaqiiqada saana u galay, aniga waxaan qabaa hoosta in laga xariiqo. Niman kulligiinba korka idinka qabanna waa dhooban yihiin oo waad helaysaan haddaad raadaysaan. Ayib, laakiin anugu korka idinka qaban maayo. Khulaasadii saaka waxaa weeye inaad fahantaan dadka idinku takfiirin addimuqraatiya iyo doorashooyinka usuushay ka duulahayaan. Usuusha ay ka duulahayaanna waxaa weeye jawaab muqnica anugu ma arag, mana keeni kartaan, hortiinna waa la keeni waayo. Ee wadaada waxaad tiraada waayahay macal shacabka khaam raam ma israacisid. Anugu waxaan ku leeyahay hawl inagu cusub, waa gaalnimo inagu cusub, waa dhoweyd bayna timid, waa naasilo cusub. Dad in badanoo caamada muslimiinta ka mida tasawurkeeda iyo fahamkeeda iyo fiqul xaalkeeda welijahay lagaga sugan yahay, laakiin culummada iyo xerta hawsha garanaysa kadibna indhaha caddaysanhaya iyagu hoostaan ka xariiqayna. Caamada laakiin adduunka dhoobana hawsha aan fahmaynin ilaa wax u caddaanhayo waanu sugaynaa. Warku waa intaa. Laakiin nin korka idinka qabta, xaakiman wa maxkuuman, shacban wa raaciyan idin taabta, halkaasuu ka duuliya, gar baa laydinka rabaa. Gebagabadu dadka doorashooyinka gala ama waa gaalo ama waa niman la isku haysto. Maqsuudkeeduna waxaa weeye salaadihiinna u meelday oo ka fiirsada.